Kulan habboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aan ku eegi doonana waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo la tilmaamay inay hub si weyn ugu taageertay Xisbullah iyo sidoo kale Yuhuudda oo af labadii yartay. Xisbullah oo ku hanjabtay inay qaadayso duulaan weyn oo la tilmaamay inuu noqonayo midkii ugu khasaaro badnaa oo ay ka geystaan gudaha waddanka Israa'iil. Israa'iil ayaa si toos iyaduna u sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubno ku sugnaa caasimadda dalkeeda ee Tel Aviv oo ay tilmaantay inay si weyn ula shaqaynayeen Xisbullah, kuwaasoo ay sheegeen inay qayb weyn ka qaateen duulaanadii ugu dambeeyey ee lagu qaaday caasimadda waddanka Israa'iil ee Tel Aviv. Dhanka kale, Yuhuudda ayaa sheegay Maraykanka inay si toos ugu wargeliyeen inay qaadayaan weerar argoosi ah kadib weerarkii khasaaraha ballaaran geystay ee lagu laayay ciidamada waddanka Israel, xilli la tilmaamay inay ku sugnaayeen xere ku taalla Xayfa, iyadoona la tilmaamay xilli halkaasi ay cashaynayeen in diyaaradda noocaana duuliyaha lahayn ay gudaha u gashay hoolkii ay ku cashaynayeen iyo sidoo kale halkaasi inuu ka dhashay khasaaraad ballaaran. Yuhuudda ayaana la tilmaamaya in weerarkaasi haatan kasoo kabsashadiisa ay ku adkaatay iyo sidoo kale taasi in la tilmaamay Netanyahu uu ku tilmaamay inay tahay midaan marnaba looga hari doonin Xisbullah. Netanyahu ayaa la tilmaamay inuu kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya Israel, gaar ahaan wasaaradda difaaca iyo sidoo kale wasaaradda haatan ee arrimaha gudaha ee waddanka Israel. Waxa uu intaba tilmaamay inaysan jirin qorshe cad oo haatan Yuhuudda iyo sidoo kale ciidamadooda u degsan. Netanyahu ayaana saraakiisha Israel si weyn ugu canaantay inay gebi ahaanba ka seexdeen duulaanka Xisbullah iyo sidoo kale inuu tilmaamay inaan ciidamada saldhigyadooda lagu wargelinaynin duulaan kasta oo ay Xisbullah ku qaadayso. Waxaana tilmaamay nidaam difaaceedka reer galbeedka ay ka iibiyeen Israel inuu yahay mid xilligani uu ku tilmaamay culaal iyo sidoo kale inuu yahay mid aan gebi ahaanba haatan si wanaagsan u shaqaynaynin. In haatan Netanyahu af labadii yaray iyo sidoo kale khasaaraha Yuhuudda inuu sii kordho, dhanka kale waxay caddaynaysaa jabka iyo sidoo kale fashilka weyn ee ciidan ee gaaray Yuhuudda. Tani waxay ku tilmaamayaan dadka sida weyn uga falanqooda siyaasadda Bariga Dhexe inay tahay tillaabo caddaynaysa in Netanyahu iyo sidoo kale kooxdiisu haatan ay dhadhamiye xanuunka iyo sidoo kale tani inay ku beertay cabsi aad u xooggan. Arrinta haatan la tilmaamay inay Yuhuudda ku qasabtay inay af labadii yaraan waa kadib markii dowladda Ruushka la tilmaamay inay hubba si weyn ugu taageertay Xisbullah. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa si toosa u sheegtay in hub aad khatar u ah si weyn wax u gumaada Xisbullah ay ka heshay dowladda Ruushka. Dowladda Ruushka ah iyadoo maba qarsanin inay taageerayso Xisbullah, Iiraan iyo sidoo kale cid kasta oo dagaalada kula jirta Yuhuudda iyo sidoo kale reer galbeedka. Ruushku waxuu si weyn uga soo horjeeda aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo reer galbeedka Maraykanku hogaamiye ay si weyn uga wadaan Bariga Dhexe iyo sidoo kale dunida dacaladeeda. Waxaana la tilmaamayaa inay tillaabadani noqotay haatan mid ay si weyn Israa'iil dhankeedaan ugu wanaagsanayn. Waxaa la tilmaamay afhayeenka ciidamada waddanka Israel inuu si toos ah u sheegay tani inay tahay khatar weyn oo haatan ay wajahaya dadka reer Israa'iil, isagoona tilmaamay in hubka haatan dowladda Ruushka ay kusoo daabulayso Lubnaan gacantana ay u gelinayso Xisbullah uu noqonayo mid khatar badan ay ka geysan doona Bariga Dhexe. Waxa uu si toos ah u faray in shacabka ku dhaqan gudaha waddanka Israel, gaar ahaan caasimada dalkaasi iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ahi, feejignaan dheeri ay muujiyaan. Dadka ku dhaqan gudaha waddanka Israel ayaa si weyn loo ogaaday inay noqdeen kuwa haatan ugu amniga xun dadka ku dhaqan dunida, iyo sidoo kale amni darrada haatan ka jirta gudaha waddanka Israel inay gaartay meeshii ugu xumayd taariikhda. Amni darrada iyo sidoo kale cabsida baane haatan ka jirta gudaha waddanka Israel ayaa la tilmaamay taariikhda inaysan horey usoo marin Israa'iil. Waxaase la tilmaamayaa inay tani ka dhigan tahay haatan in Yuhuuddu ay si weyn u dhadhaminayaan cabsi iyo sidoo kale walwal aad u weyn, maadaama dhanka kale la tilmaamayo Israel inay muuqato in gebi ahaanba duulaankii ay ku qaadeen Lubnaan iyo sidoo kale Xisbullah uu noqday mid aysan si weyn u mahadinin, iyo sidoo kale in la tilmaamay madaxtooyada Israel inay duulaankaasi si weyn uga shalaynayso iyo sidoo kalena ay u aragtay tillaabo qaldan oo si haatan aan ka fiirsanayna loo qaaday. Ay dhanka kale khubarada ammaanka ee Bariga Dhexe sheegayaan tan inay dhanka kale ku noqotay Israel mid ay gebi ahaanba ku dhumisay dhaqaale aad u badan, hub iyo sidoo kale ciidamo aad u badan inay ku weyday, lana tilmaamay inay muujisay tabaryarida Yuhuudda. Ciidamadii lugta Israel oo la tilmaamay inuu horay u qorsheeyey Netanyahu inay gudaha u galaan gudaha waddanka Lubnaan iyo sidoo kale inay la wareegaan goobaha muhiimka ahi ee gudaha waddanka Lubnaan iyo sidoo kale xarumaha Xamaas iyo sidoo kale Xisbullah ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba noqdeen mid aan marnaba suurtagal noqonin. Dhowr duulaan oo la tilmaamay in ciidamada Xisbullah lagu qaaday ayaa la tilmaamay inaan la mahdinin, iyo sidoo kale Israel inay ku eeday taangiye qaali ah, saraakiil si weyn looga yaqaanay gudaha waddanka Israel, iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqato mid haatan gacanta kasii baxaysa muddooyinkii ugu dambeysayna xaqiijinaysa.
Fashilada waaweyn ee gaaray Yuhuudda iyo sidoo kale xulafadoodu inay xilligani noqotay mid si weyn usii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, iyo sidoo kale fashilka mid si weyn usii kordhinaysa. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Ruushka ayaa gebi ahaanba si weyn u dafirtay inay hub geysay Lubnaan iyo sidoo kale Xisbullah inay hubi ku taageertay. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Ruushka ayaana ku tilmaamay tillaabadaas inay tahay mid lagu banaysanayo dhiigga dadka rayidka ee ku sugan Bayruut iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee waddanka Lubnaan. Waxauna tilmaamay tillaabadaasi inay tahay mid ay qorsheynayaan reer galbeedka iyo sidoo kale Yuhuudda inay weeraro si wadajir ah ugu qaadaan qaybo badan oo ka mid ah waddanka Lubnaan. Waxa uuse dhanka kale si weyn ugu hanjabay haddii duulaano kale lagu qaado Lubnaan inaysan dowladda Ruushka oo indhaha ka qarsan doonin, gacmahana ka laaban doonin dhibaatada lagu hayo dalkaasi. Horey Erdogan ayaa si weyn ugu hanjabay, oo ah hogaamiyaha haatan ugu xoogan dowladaha Islaamka ee dunida. Rajab Tayyib Erdogan, hogaamiyaha waddanka Ruushka, ayaa horey ugu hanjabay inay qaadayaan tillaabooyin aad u weyn, iyo sidoo kale inuu tilmaamay Erdogan inaysan marnaba gacmaha ka laaban doonin dowladda Ruushka waxa ka socda Bariga Dhexe. Hadalkii Erdogan ee ahaa in Yuhuudda iyo sidoo kale xulafadoodu reer galbeedka ay ku wajahan yihiin dadweynaha waddanka Turkiga ayaa la tilmaamay inay noqotay mid cabsi iyo sidoo kale warar badan abuurtay, taasina loo fasirtay in Erdogan uu doonayo in gebi ahaanba duulaanka lagu qaaday Lubnaan haatan uu si weyn uga xumaaday, iyo sidoo kale taasi inay tahay mid uu doonayo in ciidamada waddanka Turkiga uu si weyn ugu soo daabulo Lubnaan si halkaasi uga difaacda dalkiisa. Tillaabadaasi durba waxay noqotay mid reer galbeedka si weyn uga caraysiisa iyo sidoo kale mid ku abuurta walwal aad u weyn, iyadoona dhanka kale la tilmaamay Iiraan inay haatan heshay nidaam difaaceed casri ah oo ah midka dowladda Ruushka, oo ah kii ugu dambeeyey ee dunida la soo saaro. Dowladda Ruushka ayaana la tilmaamay in nidaam difaaceedka ay geysay Tehraan uu noqday mid haatan xaaladda waddanka Iiraan wax badan ka bedelay, iyo sidoo kale Iiraan inay haatan si weyn ugu naaloonayso nabadgelyo buuxda, iyo sidoo kale Iiraan in la tilmaamay inaysan cabsi badani haatan ka qabin in magaalada Tehraan duulana lagu qaado iyo sidoo kale gantaalo iyo diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn in halkaasi lagu qarxiyo intaba. Nidaam difaaceedka ah waddanka Ruushka ayay qabaan khuburada sida weyn uga falloota dagaalada iyo sidoo kale hubka casriga ee dunida sida weyn ugu soo kordhaya inuu ka wanaagsan yahay midka reer galbeedka ay soo saaraan ee haatan sida weyna loogu siray Israel, oo la tilmaamay inuu gebi ahaanba ku guuldaraysay ka hortegidda duulaanada haatan lagu qaadayo qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddanka Israel, iyadoona Yuhuuddu ay qirteen nidaam difaaceedka xilligani ay sida weyn iskugu haleynayeen reer galbeedku inuu u muuqdo mid aan si wanaagsan haatan u shaqaynaynin, iyo sidoo kale mid aan gebi ahaanba xilligan u muuqanin inuu wax badan ka difaaci karo Israel. Wixii warar ah ee daawadayaal kusoo kordha xalka Bariga Dhexana wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan.